Asal nin Soomaali Jabuuti ah, Soomaali Canfari Jabuuti.
Absolutely.
Waa professor ka dhigay jaamacadaha Baris. Wuxuu macallin ku yahay maadada philosophy. Wuxuu bartay Bachelor of Philosophy. Wuxuu haystaa laba master oo ah business law iyo pharmaceutical medicine. PhD dana wuxuu ku sameeyey ama doctorada philosophy. Xuseen, soo dhowow.
Waa soo dhowahay. Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdi Xirsi.
Maanta wuxuu ka hadlayaa professorku dhinacna shaqadiisa intaan sheegnay weeye, dhinaca kalena waa activist iyo qareen u dooda xuquuqda bini aadamka iyo arrimaha bulshada. Maanta wuxuu rabaa inuu ishaaro laba dhinac: Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle dhibka uu ku hayo dadka shacabka ah oo kala duwan oo noocyo kala duwana, dhinaca kalena Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada uu ku hayo dalka Soomaaliya, Soomaaliyada kale. Labadaa qaybood baan marka insha Allah barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Xuseen baan kusoo dhoweynayaa programka qaybta ugu horeysa. Xuseen, bal dadka isbar horta marka koowaad, kadibna programkaagii gudagal oo maxaa ka socda Jabuuti, Ismaaciil iyo dadka shacabka ah maxaa u dhexeeya?
Waad mahadsan tahay, waan kuu soo dhowahay walaalkay Sheekh Cabdi Xirsi. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Xumed. Waxaan ahay nin, maxaa la yidhahdaa, heer Jabuutiya. Waxaan ahay nin Faransiisa. Waxaan ahay nin yani ka dhashay Soomaali iyo Cafar, amba Ciise iyo Cafar haddaad yani doonaysiin. Marka waxaan ahay nin u dagaaltama xaqulisaanka lowna. Waxaan ahay nin yani waddankayga u halgama. Iskoolaydil baan usoo dhigtay. Waddankayga xilligaan ku noqday macallinka aan noqday, waxaan ahay ninkii aa la dhibaateeyey. Sidaad u taqaaniin, siday heer Jabuuti u yaqaaniin inanta madaxweynaha, nood yar, imtixaan yar, 4 meesha 20 meesha aa laga doonayay, waxaa siiyey 4. Habeen madow baa la ii yimiday, gaadhigaygii baa la gubay, dhibaato idil baa la ii geystay. Shicibweynaha Jabuuti oo idil baa u markhaatiya. Waddankaygii baan u daayey, xaggan baan imiday, waraaqadihii baa toos la ii siiyey, macallin baan noqday. Laakiin maan iloobin Ismaaciil Cumar dhibaataduu waddankayga u geystay, dhibaataduu heer Jabuuti u geystay. Dhibaatada waxa ugu horeysa Cafarta uu laayo. Inkastoon Cafar ahay, Cafarnimo maaha waxa ii keenaysa, laakiin waa haquliinsaannimada. Magaalada Kaarteega la yidhaahdo Arxiba, caasimadda Jabuuti ku yaala, wuxuu u diray army buu u diray, booliis buu u diray, jadaran buu u diray. Dad idil baa la laayay 1991kii. Isheedaa yacni ku arkay 59 qofoo la toogtay oo dumar leh, awlaad leh, duqo leh. Naxdin baa qaaday, lowna waxaan ahaa qof yar. Taa waxa yani ka horreysay 3 biloodoo yani ka hor, anigoo Arxibo joogay, dad badan oo Soomaaliya Cafarta ku soo caymaday. Dadka waxay ahayd qolada aa la yidhaahdo Gadabuursi. Cafartaa wala khabaysay, lowna qarax yar baa dhacay Jabuuti sanadku xilligay ahayd 27 Sebtembar 1990. Gadabuursi baa lasoo wala qabtay, waa la wala toogtay. Inbaa jeelka jadaaraka lagu xidhay, naqas bay waayeen, way wala dhidhinteen. Dhibaatada dhibaato joogsatay maaha, way sii socotay. Xitaa gaalkii idlaayo waddankeenna na caawinayay ayuu Ismaaciil Cumar toogtay. Nin juju toogtay aa la yidhaahdo Bernard Borel, gaaso kibriid baa la qabadsiiyey. Taana iminka siday u socoto ilaa raggii abtiyaashay buu soo galay. Meel yaroo mawliid yaraa lagu samaysanayey Buldhaco, rag Ciisuu toogtay.
Marka waxaasoo idil dacwadda ugu horeysa waxaan sameeyey 22 November 2013 baa sameeyey. Waxaan u dubay maxkamadda Laahee. Faransiiskana joogo ayuu dhibaato ii geystay, aqalkayga laygu toogan gaadhay oo boolis idil baa ilaalinaya aqalkayga. Sheekadaa oo dhan iska dhammaanin, rag Ciisuu laayey Buldhaco. Haddana maxkamaddii baan u gudbiyey dacwad labaad. Taana waxa sii dheer nin jeneraalo abtigay ahaayoo la yidhaahdo Yaasiin Yaabe oo wax kasta u qabtay ayuu toogtay. Marka Ismaaciil Cumar, taas waa ta ugu horeyso, shicibweynaha Jabuuti daduuna saameyn iskama jirto. Dadkii buu tooganayaa, dadkii buu ka dhigay diginta, famille kastaa geeriyeysan, qolo kastaa geeriyeysan, qofuu u fiican yahay iskama jirto. Inkastuu u siixu yahay Gadabursiga iyo Cafarta. Gadabursigu waa ragga abtiyaashiya weyn. Anu maanta naas aan nuugay kuma soo noqdo, laakiin isagu abtiyaashiyo idilbuu wala baabi'iyey. Donc taas waa qaybta ugu horeyso. Heer Jabuuti wuxuu u daayey iskama jirto. Xitaa Carabtiina ninka juge-ka sidaa xilliguu u toogtay inaan Carab oo heer Jabuutiya madaxtooyada xakumay, askarta madaxtooyada xakumay oo la yidhaahdo Maxamed Saalax Alxumikani, maanta kuwa qaxooti Belgium, familigiisii oo idil buu soo wala qabtay, aqaladoodii baa la boobay, kuwiiyo qaawan iyo manta lagu tuuray. Dhibaatada dhibaato naga joogsatay maaha. Ilaa maanta iminka xilliganaan kula hadlayo, Cabdiraxmaan Barkhad Good aqalkiisii baa laga saarayaa.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good aqalkiisii baa laga saaraya, waa baadil weeyi. Aniga idil dacwadda xilligaan iskaga qaadin laahee, aqalkii keliya haatoo Jabuuti iskaga haystay buu qaatay. Xeer alla xeeruu yani ku qaadanayo iskama jirto. Sheekhyaashu waxay ahaayeen saddex: Giire Meydal, Sheekh Giire Meydal, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Good. Labada ugu horreysay waa kuwii dee baxsaday oo heer buu u gaaray inuu Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baasboorka u diido. Maantana sheekhi keliya hatoo ku hadhay Jabuuti aqalkiisii baa laga saarayaa. Khadir Ibrahim, Khadar Ibrahim baasboorkii baa loo diiday. Maxamed Rayaale waddanka laga saaray, Low Yacda lagu tuuray. Adu aan kusoo hadalka haddaa kuu soo duuduubo, Ismaaciil Cumar shicibweynaha Jabuuti qofuu dhibaato maanta u geysan yani iskama jirto. Xitaa nin Isaaqoo la yidhaahdo Gele Haraab, alaabtiisii oo idil baa la wala boobay, baayac mushtarigiisii oo idil baa la wala boobay, Soomaaliya lagu tuuray. Dadkoo idil baa wala geeriyeysan, dadkoo idil baa iska wala dhibaataysan, dadkoo idil baa wala karhay. Dhibaato idil buu noo keenay, dadkii buu isku wala diray, dadkii baa ka wala taagan khatyaan. Taas waa ta ugu horreyso, nin shicib weynaha Jabuuti u fiican maaha. Ta labaad, dowladda Jabuuti nin u fiican maaha. Maanta dowladda Jabuuti waxaan iska dhisanahay malaha 43 sannadood. 43-kaa sannadood dhulku waa balaa biyo, waa balaa kooraan, waa balaa iskool, waa balaa caafimaad, nafaqo ma jirto. Dadkii dibloyaasha waaweyn, masterada iyo PhD soo qaatay, aqaladay jiifaan, waxba ma haystaan. Cabsi ayaa lagu wala nool yahay. Dadkii kaadidoodu kalax yani ku shubay, dadkii baa iska wala dhibaataysan, dadkii baa wala cabsoonaya, dadkii baa la afduubaya. Waxaan maqlanaa ina la waayayo hablo. Waddankii buu noo keenay dad ajaaniba. Annagu shalay Soomaaliya xilligay burburtay waxaan jeclayn wax alla wixii Soomaaliya engineer ahaa, doctor ahaa, professor ahaa inuu waddankeenna noo yimaado, nooga shaqeeyo. Waxaasoo idil iskama jirto. Waddankeenni wuxuu ka iibiyey Nigerian iyo African iyo Ivory Coast iyo wax kaste. Waddankeenna wuxuu yahay lowna intaayoo saldhig baa ku yaalla, malaha 10 saldhig handan yani ka badnayn ayaa ku yaalla. Saldhig yani kaste wuxuu bixiyaa 30 malyuunoo dollar buu bixiyaa. Lacagtaa meel alla meel ay marto wax yaqaana yani iskama jirto.
Belbela dadku dheri wax karsana.
Imise saldhig baa ku yaallaa tiri?
Wallahi waxa ku yaalla 10 haddayn yani ka badnayn. Waxa ku yaalla saldhigga Faransiiska, waxa ku yaalla saldhigga Maraykanka, waxa ku yaalla saldhigga Shiinaha, waxa ku yaalla saldhigga Jarmanka, waxa ku yaalla saldhigga Holland. Saldhigyo badan baa yaalla. Xitaa Jabaniiskii, xitaa Jabono askar haysan ayaa waddankeena ku haysata askar. Maqalwa xeerku wuu ka mamnuucay, xitaa Jabaniiskii baa keenay askar. Marka waxaa cajiiba, lacagta meel alla meel ay marto lama yaqaano. Carabtii Dubay Port waddankeenna noo maamuleysay wuu farxiyey, nin inadeerkiyu oo wax dhigan ayuu yani ku bedilay. Waddankii iskama socdo. Waddanka waxa maamulaya waa inantiisa, waa adeerkii, waa inadeerkii, waa walaalihii weyn.
Waa garta.
Reer Jabuuti wax alla wixii wax soo dhigtay waa kuwan iska wala baxsanaya. Xitaa maanta askartii buu gaadhay. Duuliyaha Fuwaad Yuusuf Cali wuxuu ku dhex xidhay toilet. Ninka ugu dambeeya Horn Africa toilet ah lagu xidho oona ku dhintay waxay ahayd Haile Selassie. Wax ifka aan la arkay maaha, waa wax yani ka baxsan Soomaalinimada, wax ka baxsan Muslimnimada, wax ka baxsan haqulinsaanka. Pilotka iminka xilligan aan iskala ka hadlayo waa ta ii keena saciilka ugu weyn. Nin idiloo intaayoo tacliina haysta, waddanku maanta duuliyo ma haysto. Ninkaa keliya haatuu haystay, ninkaana toilet baa lagu xidhay. Dembi alla dembi uu geystay iskama jirto. Wuu ka baxsaday, Itoobiyuu tegey. Abiyaa nagu khaldamay, Abiyaa soo ceshay. Maalintay dhibaatadaa dhacday anuha quliisaha koo idil baan u sheegay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waraaqadaan u qoray, Switzerland, meel kaste saqbar bay ii soo qoreen oo waxay yidhahdeen: "Professor Xuseen, ninkaa meeshuu joogo haddaad taqaanid, annakaa kuu badbaadinana." Macalisef familigiisii baan ka maqlay ina ninkii la afduubay oo Jabuuti la geeyey. Taana waa ceeb haysata Abiy Axmed, isagoo laga yaqaano maanta adduunka. Ta labaad waa ina yaroo isaguna saddexla ah, stage loo diray Minnesota, Maraykanka, wuu baxsaday isaguna, Cumar Cali Xasan baa la yidhahdaa. Ka saddexaad waa ku yaroo Cafarya Gabase baa la yidhaahdaa, wuu iska xidhan yahay. Askartii buu wala xidhay. Iminka askarteennii mooraalka ka wala dhintay. Waddankii mushaahara ma jirto, caafimaad maafish, kooraan ma jiro, biyo ma jiro. Dhibaatadaa buu waddankeenna yani ku hayaa. Wax alla wixii maaliyadda lacagta soo gasha wuu wala qaadayaa. Waxaa maqlay, Allahu naxariistee, generaalkii dhintay, abtigay ahaa, Yaasiin Yaabe, wuxuu iga yidhi xilligu xidhnaa, abti buu yidhi, ninkan berigaa macallin baan ahaa, wuxuu yidhi: "Mushaahara maad qaadataa?" Buu yidhi. "May" baan ka yidhi. Imise bilood? 4 bilood. Wuxuu iga yidhi, ninka wax alla wixii maaliyadda soo gasha aqalkiisuu yani iska dhigaa. Gariif macallimaaddu xilligay gariif waxayso, shandad yar buu u dhiibaayo, wuxuu iska yidhahdaa baa layidhi u geeya. Dowladdii buu ku maamulayaa siday ahayd aqalkiisa. Lacagta inta kaleetana waa kaa dee wuxuu iskaga tuuray Switzerland, waddankanaan joogo, Maraykanka, meel kaste. Marka annagu waxaan nahay waddan maaliyad iska badan haysta, waxaan nahay waddan riisha, waxaan nahay waddan wax kasta haysta, laakiin silcaa buu nagu hayaa. Heer Jabuuti dhibaatadaabuu yani ku hayaa. Lagamana hadli karo inta qofuu u diiday waraaqadaha. Dad badan oo heer Jabuutiya ayuu ka wala qaaday waraaqadahoogii, dad shisheeye ah oo Afrikaana ayuu siinayaa, Rwandee noqotaa, Ivory Coast noqotaa, wax kasta. Marka annaga dhibaatadan uu Ilaahay na dul keenay ayaa maanta doonanaa inuu naga dul qaado.
Allah ina ka dulqaado. Waxaad marka dhanka dadkii shacabka ahaa dhibaato badan bay sheeganayaan. Kooraan horta waa korontada, soo maaha, lightka?
Ha, absolutely.
Marka dadkii waxaa ka muuqataa oon halkanaan dhowr jeer oo hore kaga hadalnay, aad iyo aad culimo tiro badan oo hadda culimada aad sheegtay ay ka mid yihiin Sheekh Giire Maydal iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, marar badan bay ka hadleen reer Jabuuti dhibka haysta oo Ismaaciil uu ku hayo.
Waxay sheegeen inay dhib badani ka jirto oo fakri badani ka jiro oo dadku aad u gaajaysan yahay, dadkuna aad buu u yaryahay, waa la biili karaaba dadka. Lacagtaa sheegaysid biil
Lacagta keliya hatay saldhigyaashu siiyaan waxaa looga samayn karaa mushahar.
Yes, ahay. Marka maxaa kalifaya? Why is he doing this?
Wallahi waxa kalifaya waa dictatornimada weeyin. Waxa kalifaya qof wax dhigtay maaha, waxa kalifaya qof heer Jibuuti maaha, waxa kalifaya wuxuu yahay qof noga yimiday Dirdhaba, waa qof noga yimiday Etoobiya, waa qof dayari yani ku soo koray, laakiin waa qof ilaa ka cabsi le maaha. Qofku qof muslimna maaha, qofku qof naxdin le maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku amba waa inuu cabsoodaa amba waa inuu xishoodaa. Ninkan xishoodna male, cabsina male, ilaa ka cabsi male. Ilaa ka cabsi hadduu leehayay, saaxiibkiisii ugu weynaa Yaasi Yaabe muu toogteen, naaskii uu nuugayna muu toogteen, lawna Gadabuursi idil buu haaqay. Afarta idiloo waddanka 90% iska haysatana muu baabi'iyeen. Ragga soddonkiisa ah Isaaqa Geelle Harab maaliyaddiisa intuu qaato, intuu boobo, kamuu tureen Low Yacadda. Brofesaarkii Maxamed Rayaale muu toogteen. Duuliyaha Fuwaad maanta, duuliyaha keliya haata mutacalinka intaa la eg, xitaa walaalkiisa miskiinka Cumar Yuusuf Cali Canada jooga, xilliguu doonayay dayuuradda inuu qaato si uu walaalkii uun u soo arko, dayuuraddii baa laga mamnuucay. Heerkaa baa loo gaadhay. Dayuuraddii baa laga yidhi dayuuraddaa Jabuuti kuma soo dhaadhici karto, ninkaa haddaad wadiin baa la yidhi. Dadka kaleeto iyo ikun abtiyaashay oo maxaa la yidhahdaa MGO-ga a lagu sheego amba MRD-ga a lagu sheego, bartiyaashoodii buu baabi'iyey, digituu yani ka wala dhigay, Ciisihii oo idin buu laayi. Marka wax alla wuxuu yahay lama yaqaano. Lowna heer Jabuuti waa dad masaakiin ah, heer Jabuuti waa dad iswala jecel, heer Jabuuti waa dad iska jecel Soomaalida, heer Jabuuti iskama yaqaanin qabiilmo iyo buuqan. Maanta dee dhibaatadaa buu nagu wala hayaa 43 sannadood. Waa wala baxsanay wadanadan iyo jaamacadahooga ayaa maanta faa'iideynaynaa. An waxaan jeclaan lahaa inaan maanta Jabuuti joogo, waddankaygaan u faa'iideeyo. Lawna haddeer caynkaad u sheegaysay, law yarna waa nahay. Kaniinada, warshadaha kaniinada waan ka soo shaqeeyey. Maanta Jabuuti xabad kaniina iskama haysato, xabad farmasiya iskama haysato, xabad warshada iskama haysato. Ay dadkii buu iska wala qorayaa askar, askar, askar. Wixiisii baa noqday askarnimo, askarnimo, askarnimo iyo xoog, violence, abuse, wax kasta waa abuse. Inantiisaa waxaynaysaa wax alla waxay doonayso, islaantiisaa wax alla waxay doonayso waxaynaysaa, sodogiisa Ivory Coastiga ayaa maaliyaddii waddanka soo wala liqay. Dhibtaa uun annaka uun hadduu nagu joogsanayo, haa, wuuna dhaafay imika Soomaaliyu.
Qaybta labaad, maxaa kala socotaa xiriirkiisa isaga iyo Soomaali Weyn u dhexeeya?
Wallahi waa xiriir xun, caynkaad u aragtay amba caynkay heer Jabuuti u wala arkeen. Annaka warar badan baa na soo wala gaadhay xagga dowladda Faransiiskan iskala joogo. In badan bay ii sheegaan inuu yahay ninka ku jira dhibta Soomaaliya. Maalin kaste Al-Shabaab lacagta isagaa siiyaa la yidhi, hubka isagaa yacni ku qusa baa la yidhi meesha Soomaaliya. Diskurkiisu ma qumano. Dhinac wuxuu leeyahay wax Soomaalidan iska dhisayaayoon ammaankoogaan yani iska doondoonayaa. Laakiin sida adeerkii shalay, adeerkii Xasan Guleed, Soomaaliya xilligay burburtay waa ninka yidhi: "Waar libaaxi maanta heedhe ya wuu kufee, inuu kugu soo kaco maaha," buuri. Lowna Soomaaliya hadday kugu soo kacdo, buuri, powerkaaga kaa baaba'aya, buuri. Marka ilaa Soomaaliya intay burburtay ilaa joogadeenna dhibaatadaa buu iskaga jiraa si ay Soomaaliya u soo kicin. Shalay maahina daraad nin Faransiisaa ii soo diray Waraaqadan, waraaqad caddaynaysa inuu madaxweynaha maanta Maraykanka haysta Joe Biden u diray waraaqad Ismaaciil Cumar Geelle Salaasadii 16 February 2021. Waraaqadaa uu ka leeyahay joog buu ka yidhi, waxaad samaynaysid wax fiican maaha, haddeed buu yidhi waa lagu arkay, wax ku khaarijinaya maaha. Waraaqaddaa waxa ku tiilay afarlaha saldhigga Maraykanka haysta Jabuuti ayaa u geeyey, xaafaddiisa ugu geeyey. Wuu argagaxay baa layidhi, wuu kala hadlay baa layidhi, wadnaha ku joogsan gaadhay baa layidhi. Maraykankii baa yidhi waxaa tahay baa lagu arkay. Launaa waxa la arkay Maraykanka, askarta Maraykanka waxay qabatay 10 ninoo Yamaniya, markab hub sidaa u buuxo. Hubka waxaa lagaa leehayey wuxuu ka tirsanaa 300oo Kalashnikova iyo hubka la yidhaahdo M6, M16 iyo sideed saxaaradoodoo babkana la tuuro. Raggii baa la qabtay. Waxaa la yidhi waxaan ayaa inii dhiibay? Waxay yidhahdeen waxaa noo dhiibay ninka afarlaha ciidanka badda xakuma oo la yidhaahdo Wacays Cumar Boqorre, nin Mamaasana, nin Ismaaciil Cumar inaadeerkiya. Maraykanku waxay yidhaahdeen raggii aa la qabtay ayuu haddana doonayay inaan loo soo sii daayo. Sheekadii baa ku sii caddaatay. Lowna safiirka Maraykanku u yeedhay, wuxuu yidhi raggaa aa la qabtay khalad baa lagu qabtee, soo sii daaya. Donc waraaqad baa loo qoray, waxaa la yidhi digtoonow, mar dambeet haddaad ku noqotid baa la yidhi meesha idil ma joogasid baa la yidhi. Walaalaheen Soomaaliya annaku waan jecel lahay. Allahu naxariistay Jaalle Siyaad Barre, wax alla wuxuu waxeeyey lama iloobayo. Maanta shicibweynaha Jabuuti qoladay dooni ha noqotee, shicibweynaha Soomaaliya waxaan nahay dad iska taageersan. Farmaajona dhibaatada xilliguu arkay uu ka baxsaday, wuxuu maxaa la yidhahdaa u tegay Etoobiya iyo Eritrea. Madaxweynaha Alatrina sidaabaa laysku haystaa oo isagii Eritrea xilligay isqabatay, askarteennii in badan baa la qabtay, weli Alatriagaabaa haysta. Muuna doodoonin, familigiina umuu sheegin meel alla meelay joogaan. Isagii Eritrea dagaala, isagii Etoobiya dagaala, maantana waa isagiyo Soomaaliya. Xitaa heer buu gaadhay Soomaali nacab, heer buu gaadhay inuu maxaa la yahdaa Kenya uga eexdo, uga sheego been. Taa aad baan uga wala xumaanay. Shalay maahina daraadna warbaa wa isoo gaadho, waxaa la yidhi rag buu meesha u diray baa la yidhi si aan loo khaarijiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markii anigu waxaa sameeyey live, waa khashifnay, waan ka hadalnay, waxaan nidhi annaku heer Jabuuti haddaan nahay, intaan nahay oo idil waxaan taageersan nahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lowna waa qof yar, waa nin jaamiciya, waa nin wax dhigtay, waa nin doonaya inuu waddankiisa soo toosiyo, waa nin meel dheer yani ka arkaya. Ismaaciil Cumarna wuxuu yahay nin wax dhigtay maaha, waa nin maskaxdiisay gaaban tahay. Xilliguu xitaa ku hadla af Soomaaliga, af Soomaaligiisa wax fahma iskama jirto. Wuxuu yahay nin waddankiisa iska burburinaya, wuxuu yahay nin burburinaya Soomaalida. Marka nin yacni Horn Africa u fiican maaha. Annagu maanta waxaan leehanay heer Jabuuti haddaan nahay, dhibaatada isaga unbaa ku wada Soomaaliya. Heer Jabuuti oo idil baa Soomaaliya taageersan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ilaahay waxaan leehanay nolol dheer ha siiyo, waxaan leehanay meesha ha ku soo noqdo, waxaan leehanay shicib weynaha Jabuuti agtiisay joogaan, waa inuu ogaadaa inaan annagu taageerano. Waxaana ku ducaysanay inuu Ilaahay Soomaaliya noo soo kiciyo, inuu Ilaahay nooga dhigo Soomaaliya Soomaali weyntii ah la yiqiinay, inuuna labadaa dowladood Jabuuti iyo Soomaaliya walaalihii ay ahaayeen ay noqdaan, lowna waxaan nahay dad mida.
Waa gartay. Xuseen, waxay iga warantaa dacwadda aad ku qaaday ama kusoo oogtay Ismaaciil oo Heeg taalla, xagee bay maraysaa?
Dacwadda Heeg iska taalla, dacwad kastoo la dhigo wakhtiyaal bay yani iska qaadataa. Dacwadda marka ugu horreysa saacaddan dhigay, investigation baa la galay.
Waan la hadlaa. Waxa la yidhi ninkan 1000 shay buu ku dhex jiraa baa la yidhi. Dacwadda aad iska dhigtay un maaha. Gaalkii uu dilay juge Borel dacwaddiisii baa u taalla meel. Dad badan uu laayay Gadabuursi, Cafar ayaan u dacwadooday anigu. Waxaa la yidhi investigation badan baa lagu jiraa, laakiin waraaqad baa la isiiyey caddaynaysa inay dacwaddaa ahayn dacwad baaba'asa. Oo topica ugu horreysa lai qoray waxaa la yidhi wax alla waxaad noo sheegaysid buugga ugu weyn lahee ayaa loogu qoray inuu ninka Ismaaciil Cumar dembigaasoo idil geystay. Dowladda Jabuuti wax beeneeyey ma jirto. Ismaaciilka idil avocat intuu qabsaday muu iman maxkamadda hortiisa, muu odhan ninkaa wuxuu sheegayo waa been. Marka maxkamaddii wixii bay wala saxeexday, bacdaama ayna dee jirin wax iso ashkateeya, wixii baa cad. Marka waa dacwad iska socota, dacwad joogsanaysa maaha, waa wax u yaalla meel. Biri xilliguu yani ka dhaadhaco powerka amba biri xilliga taliska Ismaaciil Cumar uu isbedilo, dadka dhibaatada iska wala geystay maxkamaddaa baa lasoo taagi, dadkana waxa ugu horreeya Ismaaciil Cumar. Marka waa dacwad meel weyn iska taalla, waa dacwaddu yani ka seexanayn, wuuna yaqaanaa dhibaatadu geystay. Dacwaddan imika markii ugu dambeysa waxa ku jiray dadkii raggii Ciisaaduu ku laayey Buldhaco. Faransiiskii baa lahee baa i tiri dacwaddaa iyo dacwaddii horeeta maan isku daraa baa laga yidhi dhowaan. Haa baan ka idhi, dacwaddaana dee waa wax meel u yaalla weeyi.
Maasha Allah, Professor Xuseen, Allah ku barakeeyo. Dadka reer Jabuuti waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala horumar inuu siiyo. Wararka aa sheegtay annagu wax badan kalama soconno, laakiin waxaan ognahay si guud inuu jiro caburis. Caburiskana anigu ma jecli dadka in la caburiyo. Dadku waa inay xorriyad haystaan oo hadli karaan. Marka dadka looma ogola inay hadlaan. Qofkii maamulka ka taga ama ka baxsada waa la xirayaa, qofkii opposition noqda oo mucaaradkeena waa la xirayaa. Qadiyadda hadda Shiikha, Sheekh Cabdiraxmaan Good, waa qadiyad weyn. Ismaaciil inuu arrintaa ku degdega ma aha. Wadaadadii iyo culimadii, waxaan tegey magaalo Ottawa la yiraahdo ku taallaa dalka Canada oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu degan yahay. Waxaan kula kulmay dad ilaa 150 qof ah oo waxaa jooga wada professionals ah oo aqoon-yahankii dalka ah, oo dad madaxa iyo dad maaragtay technocratskii, dadkii ka shaqayn jiray technologyga, culumtoo dhan, raggii injineerada ahaa, kulli meeshay joogaan. Marka dadkii aqoonta lahaa dalka hadday ka baxsadaan oo ka cararaan, dadkii aqoonta lahaa haddaanay dalkii usoo noqonayn ay ka baqayaan, dalku waa baaba'aya, hoos buu u dhacayaa, qiimaha iyo sharafta dalkuna hoos buu aadaya. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dalkii Jabuuti badbaadiyo iyo Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baan maaragtay kuusoo dhaweynaynaa Xuseen, waa mahadsan tahay. Barnaamijkiina waan soo gabagabaynaynaa. Marka kelmaddaada khatimka ah maxaad odhanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed, ummadda heer Jabuuti, ummadda qoladay dooni ha noqotay, waxaan leehanay maanta inaan Ismaaciil Cumar Geelle aan laga cabsoodo maaha. Ismaaciil Cumar Geelle power ma haysto, ininka power haysta, shicib weynaha power weyn haysta. Ninka waa nin noo xun, waa nin heer Jabuuti u xun, waa nin Soomaaliya u xun, waa nin stabilityga Horna Africa u xun. Waxaan leehanay walaalahayey, waa inaad iska wala kacdiin, waa inaad ka wala farxisiin powerka, waa inaad u kacdiin Fuwaad, waa inaad u kacdiin dadkii uu ku dilay Buldhaco, waa inaad u kacdiin Gadabursiguu laayey abtiyaashii, waa inaad u kacdiin Cafartuu baabi'iyey, waa inaad u kacdiin Yaasiin Yaabe oo saaxiibkii ahaa uu toogtay, waa inaad u kacdiin duuliyaha Fuwaad tawledka ah lagu hayo maanta, waa inaad u kacdiin dad alla wax alla wixii ka wala baxsaday ciyaalka MGO-ga Maraykanka ka baxsaday, barafka dhex maray si ay Canada isku dhiibaan. Anu xilligaan arkay filinka GRC-ga, Gendarmerie Royale du Canada, askartii qof yaroo leh reer Jabuuti baan ahay, waan yaabay. Marka Ismaaciil Cumar waa inaan iska wala firxinaa. Power ma haysto, power inigaa haysta. Mar shanaad inuu nagu soo noqdo maaha. Walaalahayay, iska wala kaca. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waa inaan iska wala taageeraa launaa Soomaaliya hadday noo soo kacdo, ninka dictatorku ma joogi doono. Marka stabilitygeenuna wuxuu ku xidhan yahay stabilityga Soomaaliya. Walaalahay, waxaan leehanay iska wala kaca, aan iswala haysano. Inaad aamustiin maaha, soo wala kaca. Ka wax qora waxa qoro, ka bandiqol qaadanaya ha qaato, aan iswala haysano. Waktigii baa yimiday, waddankeenna democracy ha noo noqdo. Soomaaliya waa ka waxay socotaa madaxweynihii afaraad amba madaxweynihii shanaad. Annakuna waa kaa nin keliya haataana haysta 43 sannadood, dhibaato iyo silic iyo cabsi ayuuna nagu hayaa. Waa inaan dee haddeed, maxaa la idhahdaa, yani ka weynaanaa. Inaan annagu cabsoonno maaha, waa inuu isagu cabsoodaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka Xuseen uu naga dalbaday saasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.